Xaaskaaga ma u kaxeyn lahayd ee Victoria Secret?
Victoria Secret maxaa la?
So weligaa girlfriendaada Victoria Secret may ku dhihin ii kaxee, wax shopping ii soo samee?
Victoria Secretka muxuu yahay? Meel ciyaal suuqnimo mise meel dhar lagu gado?
May, dharaa lagu gadaa, isdeji Muusow.
Ani saarlen ka samaanayo.
Beeskaan ku jirta maxay tahay?
Ani meeshii lacag layga cunaya ogahay, ani saarlen aqaana, wax kale ma aqaana.
Saara maaha, waxaa lagu gadaa alaabaha like qurxinta dumarka basically.
Marka maxaa lagu gadaa marka? Diracyada, baatiyaasha?
Dirac maaha.
Wallaahi daacada iga tahay, ma aqaan maxaa lagu gadaa.
Dharka jiifka waa dukaan qaali ah. Halkii maraa waxaa la gadaa $100 ama baraafuunada lagu gadaa, kareemyada carafta dumarka dharkooda lagu gadaa. Dharka waxaa waaye ninka xaaska markay isguursadaan habeenkii ay xirtaan.
Haa, dharka kala kiciska dadka raali noqo. Cilmi ma leeyahan, weligay ma guursan moogta kista yartaa cilmiga dheerta waay. Marka Victoria alaabta oo naashnaashka hoosa lagu gadaa miya iyo buuraha Kilimanjaro wixii lagu qurxin lahaa ya roundabout-ka Old Trafford iyo buuraha Kilimanjaro iyo gaarigacanka dambe iyo waxaa qalabku maano sugaa yaraan ku dareenaay.
Haa.
Waa u gadi lahay, maxaa u gadi waayey? Kastuumada xataa anaa u qaban lahay, isku cabir emaa qaadata mise elaan dhihi lahay, maxaa xaaskay soo maa.
Maasha Allah. Dharkaas lagu gada, baraafuuna lagu gadaa, kareemyada korka, qubeyska, saabuunta xataa oo lagu qubeysto, carafta oo lagu gadaa, ka nimanka.
Niman qaara waxaan arkay xaajiyadooda ama xaaskooda ah xanuunsan, waxay ku leedahay bal bax banaanka intaa tagtid, baahiyaha gaarka maanta qaba ay always iisoo gaday leeyihiin. Aniga maa doonay uu ku leeyahay oo buumaha shalay siibeysay wixii lagu dayactiri lahay, maxaa diiday inaad soo gadid? Kanba bixintiisa waa taqaanaa, ee xirashada maxaa u diiday? Weli waxaan dhihi lahay size-kee ugu fiican, gabadhayda waa xanuunsan tahay, size-kee xiranaysa oo protection fiican ayaan dhihi lahay aniga.
Size ma qabo. Size ma qabo, anaada kuu sheegaya, waa one size.
Ma kala adka horta nooca ugu khatarsan originalkan u gada lahay weli.
Originalka adeeg inuu noqdo ma waa very thin, small, like tiny, like thief.
Haddii ilbaxnimo inaan ku daran ka cabsana oo reer baadiinimo ay iraacdo barfuun oo u buuf.
Bismillah, miskiinta. Madile.
Wanaag le Samee intaas le u carfi.
Ay, French kiss ma taqaanaa?
Ya.
French aniga commentiga waa iwaaleysiin ninkan waa ka waalin wadaad waaye.
Waa aqaanaa ani dadka waa aqaanaa French kiss. French kiss waxaa la faruurta hoose qabo, faruurta koraan qabana sama isdhaaf Allah alaabtaas alaabta roobka gaariga markuu socdo alaabta saas isku dhaafay sama. Ani wax waa aqriyaa mooye, wax ma sameeyo.
Soo had fiiri, like goormee kuugu dambeysay shukaansi?
2 sano ka hor, laakiin hadda waa sheekeeya, wax ma shukaansado. Daacad markaan ka hadla aada u sheekeeya.
Soo 2 sano ka hor. Soomaali or cadaan?
Ah, Soomaali.
Markaad shukaansanaysa guur maa ugu talagashay inaad mise caadi like?
Ana wallahi shukaans bilaa hadaf amaba sameeyo qofku. Ana warkayga waa cadaya mog. Gabadha 3 bil ama 4 bilood markaan isla sheekaysana waa u sheegaa aniga, diyaar ma tahay dhahaa. Hadday nyiqnyiq iyo manyiq manyiq ii keento, maxaa arkaa like lower self esteem inay qabto, aysan isku kalsooneen.
Marka gabar fiiri aa shukaansanaysid, adi fiiri, wiil waxaa tahay, wiil yaraa tahay quruxsan waaye, ee hadda markaa guur u sheegtay ee kaaga cararay, what's going on? Wax maa jiro?
May, wallahi bilahi, dadka qaar, gabdhaha iyo ragga isku mid maaha. Ragga always available, ragga always available. Mid one inaan fahno waayo, gabadha there is a daruufaa jira. Gabadha markay waxbarasho wado oo kale ama waxbarasho ku jirto ama ganacsi ay rabto ama daruufo gaara ay jiraan, straight forward waxay ku leedahay hadda guur diyaar ma wey, because waxbarashay ku jirta. Ninka ragga waxaa laga yaabaa asagoo waxbarasho ku jira haddana xaas inuu guursada. Ileen qofka uurka qaadaya asaga ma-an, qofka xanuunka maraayo asaga ma-an, ee qofka farxadda helaya waa asaga. Ma fahantaadi? Asaga waxaa leeyahay hebel waa lagu dhalay, laakiin xanuunka qof kalaa maraayo. Marka there is some ay gabdhaha ka cabsadaan oo ah guurka in isla markii aysan ogolaanaynin, laakiin ragga always available waay. Marka gabadha markay excusekeeda bato oo soo noqnoqdo, ugu dambeyn decision ka qaataa. Markaan warkeyga waa caddiya.
Soo hadda qoftaas waxaa u kala tagteen iskuula dhiganaysa waxbarasho?
Anima iqodqodosahay.
Hada, I wanna know Because fiiri,
He.
Guura rabtay. Gabdhaha badanaa nimanka waxay u shukaansadaan inay guursadaan, inay wax dhalaan, inay ilmo arkaan. Xataa hadday iskuul dhiganayaan, wallahi badanaa, most of them, unless gabadhan buufis haayo ay rabto inay wadan kale aado mise ay rabto waxyaabo kale, maybe adig ay rabin inay ku guursato, ay kugu dangaaraysay, like waxyaabo badanaa jira, ma garatay? Nimanka baryaan sanadkan gabdhaha nimanka way iskala socdaan, way iskaga dangaaraan. So there is so many stuff.
Yani wallahi ani hal dabeecadaan qabaa miishay. Ani weligayga ma aragtay qof dumar ah daruufta kagama faa'iidaysana, ama qof dumar ah weligay qalbigooda ma dhaawacin. Sababtoo ah ani waxaan ogahay, ani nin raga ahay, haddii qof dumar i xumeeya ama qof dumar ah xiriir iga baxo kale ama qof dumar ah balanka iga baxo kale, ani waa kasoo kabsan karaa. Kus ragga recovery ilaahaba dhahay, ragga waa ad adag yihiin, dumarka emotional waa ka kici karaa, laakiin gabar waa ka baqaa oo inaan qalbigeeda dhaawaco si walbuu dareen ii gala, sababtoo ah soo kabisteeda adag, healingka gabdhaha waa ku adag yihiin, ma fahantahay? Bal haddana gabdhaha waxaa u dheer, amishay, gabdhaha waxaa u dheer healingka intay ku jirto oo xataa loogu faa'iidaysan karaa. Ino gabadha markay soo kabanayso oo qof ay kasoo kabanayso, hadday aragto qof kale oo naxariis ay ku dareemayso oo naxariis badan tusinaayo oo to show her some love, yani dareensiinayo oo kale, ma aragtay, immediately kii kale ay sii aaminay. Cause waa healingka gabdhaha loogu faa'iidaystaa, xilliyada healingka ah, xilliyada periodka ay ku jirto oo ay u baahan tahay naxariis badan. Marka that's why marka aniga iska waaba iskaga ilaaliyaaba. Aniga jugta aniga igu dhacdan jeclaa inaan gabarka cararo.
Walaahi 2 sano dhan single ahayd, daaminis jeceyl xunaa kugu dhacay. Waxaa waa move onkaaga wuxuu qaat waqti because
Move on ma ahan, move on ma ahan. Waagii hore waxaa aan jiray yani dadka oo maaragtay lover boy oo furfuran oo shukaansi waqti geliya, energy geliya, so romantic, daacad markaan kaala hadlo aad romantic u ah. Laakiin hadda waxaa keenay qodob leh inaan ka hadlo. Fahant amiishoo kale waa ka helay leedahay, maxaa kugu soo kordhin karaa, maxaa igu soo kordhin kartaa?
Nin adag saasaa la rabaa.
Ma fahantaadi?
Gabdhaha ma jecla ninka too muchka oo maskiinka ah.
Maxaa igu soo kordhin kartaa, maxaa kugu soo kordhinaa? Okay, waa wada sheekaysa, waa jeceshahay maano? Haa. 6da bilood, 4ta bilood soo socoto maxaa qorshe damacsanta hadduu xiriirkeena sii socdo? Waxbarashaan ku jiraa, business inaa furtaa rabaa, 2da sano ugu horeyso qorshaha ma igu jirto? Haye, nakala wad.
Sax.
Dabeecad kuwa qaar waxay ku leeyahay aniga 5 sano aan rabaa jaamacad inaad dhigto kale. Hey, jaamacad markaad dhigatid qorshahaada mid yahay in jaamacadda cilmi kale aa ku darto? Adoo laba boorso ma isla qaadi kartaa, tii caloosha iyo tii kale oo laptopka lagu qaadayo? Ma samayn kartaa? Kartidaas ma leedahay? Maya, waqti. Hadda waxaan bilaabay nafteyda inaan selfish ku noqdo.
Saasaa la rabaa. Weligaa qof ha isiinin, weligaa qof jeceyl badan ha u qaadan, because hadhow dhaawac xuna ku gaara. Qofka bilow aadan waa hooyada aabaha ma dhalin, wuu kaa tagaa berri, ma ogtahay? Waxaa la rabaa control jeceylkaaga inuu noqdo waaye. Qofkan hadduu ku jecel yahay, adigana waa inaad tustaa jeceyl oo adig balance waa inaad ka dhigtaa. Laakiin maalinkaa qofkaa noloshaada aa wada siisid, heer waxaa gaaraysaaba aad noloshaada dhan shukaansanin, naagii dhan ku uraan, naag walba waxaa umalaynaya inay ku qiyaamayso, naag walba waxay umalaynaysaa inaa nin oo like dhaqso wax jeclaada aad tahay, ma garatay? So marka weligaa qofka jeclaada balance ka dhig.
Amiisha, ani been kuuma sheegaya, yani trust issue ay igu dhaceen. Wallahi it's really hard qof ina iyo bara aamino, waa it takes long time.
Because qofkaa jeclaatay ma isdhehaynin qofkaas waa kala tegaysid. That's why hadda
Ani laba mar ay jug igu dhacday, mar saddexaad I don't wanna. Arrange marriage lay raadin karaa.
Arrange marriage ah, laa ilaaha.
Ha. Hadda isbaranayna life kow, haddii kow iidan ma taqaana, anna ma aqaana mogta. Arrange marriage is the best one. Reason being ku aqaana, fiiri.
No, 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 arrange marriage hadda fiiriya, gabadha ma istaqaanin. Habeenkii naagta hadday ay tahay naag waalan oo dadka dishana, maxaa sameynaya?
Ya.
Naagta soo
Ma wallahi bila waa waalida qooq le daawo ah, wax kale ma fiiri inuu waalida qooq daawo yaan kuu sheegaa. Soomaalida markay waashaan, ninka markuu waasha ama naagta waalisha, haloo guuriyaa la dhahaa. Annaga waxna waale waa sex frustration. Naag Soomaali ah ama nin Soomaali ah waalan ma jiro, meel kaluu ka waalan yahay. Haddii naag lagu daro, fiiri dadka waalwaalo u fiirsan, markii naag lagu daro waa degaan. Adduunka feeri, adduunka feeri, dadka markay waashaan inay soo kabtaan Waqti badanay qaadataa. Soomaalida fiir adi, shalay oo waalnaa lagu leeyahay, 2 beri kadib waaba labisaya ninkii, waaba qurxoon yahay.
So hadda naag waalan, you don't mind?
Very financial. Soomaalida wax baa waala waxaa waye financial iyo sex frustration. U fiirsa, fiiri dhalinyarta waalwaalan oo qaaraanka loo aruuriyo. Fiiri adig, maanta wuu waalan yahay, isbuuc kadib xabaab markii la gaayo waa fiican yahay. Maxaa waalay? Financial ama sex frustration. U fiirsa dadka waalwaalnaa social media lasoo geliy dhan. Fiiri adig, qaar geedo ku xirnaa, qaar isla boodbooday. Wiil kadib waxaa arkay ninkii oo fiican oo xaragoonaya, af Soomaali fiican ku hadlaya oo qurxoonaaday. Maxaa sababay? Waa financial problem and sex frustration. Amish qof Soomaali wax kale ma waali karaa?
Maya, labadaas horta too much.
Qof Soomaali maa la dhihi karaa anxiety ku dhacay ama waxaa ku dhacay depression ku dhacay, qolo isku soo xiray waa waashmay? Maxaa keenay waalidaas?
Money. Adaada maxaa ku haya? Labadooda midka ku haya?
Aniga wallahi labadaba waa iska darsana. Xagga Allaan ka noolahay mooye, ma waalan.
Hadda fiiri, Africa ku geynayna, naaga kugu soo dareynaa. Adigu arrange marriage martido gabara ku baraa.
Adi may bare, adi maxaa markhaati maa tahay? Ilaa aan mugudbanimo anaa isku nacay, adiga maa mi hortaaganta adiga?
Aniga guur ma rabdee.
Maxaa ku nacday guura mishay marka aday kugu foorar tahay?
Same thing walaahi, sida adi camal, ma aaminin dad nimanka, relation ma aaminsanin.
Ani waaba dhahay trust issue aan qaba. Adi maxaa qabtaan?
Aniga
Ereyga trust issue ma taqaana adi?
Mhm.
Adigana wax ma qabtaa?
Trust issue waa qabaa. Qofka maxaa la dhahaa, dhibkii igu dhacay aan ka baqaano in haddana mar labaad inuu igu dhaco, ma garatay? Paranoia qabaa, buufis qofka qabaano. Qofka maanta markaas barano, waxaan isleeyahay qofkaan wuu kaa tagaa, niyadeeda waaya, qofkaan wuu kaa tagayaa, qofkaan maxaa la dhahaa wuu ku khiyaamaya, waxaas ugu jira, ma garatay?
That's waxaa waaye lower self esteem, kalsoonida adiga shakhsiyadaada la dhaawacay. Kalsoonidaada markii la dhaawacay is really hard inay soo kabato, no?
Mhm.
Ah, like
Cudur laba qaawan isma qaato marka.
Isku cuduraa nahnay. Horta waa u fiirsaday, dadka foosha xun dhan lama dhaawaco mugta, dadka quruxda badan anagoo kale.
Wallaahi bilaahi, it's just too much.
U fiirso, naagba naagtay ka qurux badan tahay, naagba naagtay ugu qurux badan tahay waa dhibaataysan tahay. Wax ooyo fiir, naag fool xun oo ooynaysa weligaa ma aragtay adiga?
May.
Social media fiir adi, tubatay ka qurxoonta badan tahay lay ooynaysa dhex fadhis.
Ani wax markaa jeclaado waxaa jeclahay inaan noqdo 100%, inaan u noqdo. Inkastoo aad weligaa ma fiicna qofka 100% inaad siisid aadan weligaa 100% ha siinin. Waalidkaaga jeclow, waalidkaaga walaalaha jeclow, laakiin qof bilow aadana 100% ha siinin. Aniga 100% ha siinaya, hadhowna kama soo kabanaya.
Amisha, wallahi billahi been kuma sheegay, same personality aan leenahay. Sababtoo ah ani problemka, aniga laba problem oo aad u fool xun aan leeyahay abaayo. I wanna like dadka labadaas problem waxay u arkaan wax qurxoon inay yihiin, laakiin aniga waa waxyaabaha ugu badan waqti aan ku bixiy dabeecadaha nooca inaan iska canaanto. Abaayo, it's easy dadka bini'aadamka inay aan benefit iga qaataan. Qofka maanta i xumaynaayo waxaan isleeyahay give him chance. Ani maa dhalay, waxaa leeyahay waqti sii, ama family ha noqdo, ama friend ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama qof aan shukaansanaya ha noqdo. Qofkaan chance sii. Misdhahay godkii hal mar lagaa qaniini, mar labaad yaa lagaa qaniini.
Sax.
Haddana problemka kala qabo waxaa waaye, qof waa isbaranaynaa, wallahi show off miiga ah, waa isbaranaynaa, waa wada sheekeysanaynaa, timina u samaynaa, schedule u samaynaa, waqtigaan gelinaa, naf iyo maal investmentkaan gelinaa. Mararka qaar waxaan isleeyahay too much, jilaac zaa'id ugu dambeyn.
Haa, qofka marka zaaid hadduusan jecel, hadduu qofka si walba qof kuu jecel yahay, hadduu kugu arka inaad jeceshahay, wuu si jeceylkiisa wuu sii daciifa qofka kale.
Hadda waxaan bartay aa jiro oo adigana aan ku faa'iideynaya. Waxaan bartay waxay tahay, horta waxaa samaysaa read the room. Read the room macnaheedu mataqaanaa? Halkaas erey Ingiriis aad aan u haya. Qofka aqri, qofka aqri Allah, laakiin qofka aqri no. Markaa isbaratid isku furfur qofka biniaadamka, markaa isku furfurtid dabeecadiisa dhabta arkay mo. Ya isku furfur, Hadduu qofkaa ujeedkiisu u yahay inuu benefit kaa qaato ama waqti kula qaato ama uu saksi kaa rabo, mis qarin karo, banaanku iskeenaa. Hadduu rabo mustaqbal kaa rabona, banaanku iskeenaa, isma qarin karo. Qofka waa laiskugu furaa, flexible aa laiska dhigaa. Marka haddaa gabartaa waxaa laa, "Baby, xaaladda ka waran? Maxaa sameyn leed haddaa maanta kula joogi lahay, caaw agtaada aan joogi lahay?" Ninka raggaa waa kan ku dhahay ee akhlaaq maleh, dib isku wadiyaa waxyaabaha ila imaada. Maxaa waay? Caawa caadi ma tigi baa, baby. Kan kale wuxuu ku leeyahay
Uu soo ordaa fakatax.
Kan kale wuxuu ku leeyahay isla markii qodob markaa la hadlaya wuxuu ku leeyahay, "Oh my gosh, haddaa maanta ku ag joogi lahay." Dadka qaar bootay ka tahay ya, laakiin 60 serious waay. Kaas waxaa dhalay locationkayga kuu soo diraa, imaaw xaafadda. Buumahaada hor usoo qaado, buuma bes igu imaaw. Asoo buumihiis wato iridda hadduu soo istaagay, ka carar marka.
Yeah, badanaa no, badanaa nimanka Soomaalida they don't mind wallahi. Haddaa saas ku dhahdid adoo baraaweynaysid, ay soo ordaayo iskeena, shaydaana wada ma ogido.
No, dadka saasaa ku samaynaysaa kuu sheega amiin sheeg. Qof caadi markaa ula sheekaysanaysid, attention badan aan ku siinaynin, laakiin waxyaabo dareen ah markaa kala hadashid, maanta o dhan taleefonka aan kaaga baxayni, "Babe, maanta sheeka fiican ay haysaay." Is that clear? Waa u sheekeynay, xaaladda ka waran, see tahay baby, maxaa kaa cusub? Targetkiisa waxaa waaye waxyaabahaas le in laga hadlo. Madan
Haye.
Maaka kale markaa u gashid iga jooji oo kuleeyahay sheekada, laakiin dadka caadiga markay wada sheekaysanaya, amiisha, waxay ka hadlaan maanta xaaladaada ka waran, maxaa Mustaqbalkaada, mustaqbalka, maanta ka waran shaqadaada, maxaa qorsheynaysaa?
Future-ka, mustaqbalka, waxyaabo badan, haa, shaqada.
Iyo qaarkood xataa honeymoonkooda ka sheekeynayaan iyo arooska soo kuugu dhigi lahaa iyo giftigu kuu keeni lahaa. Iyo raggana kuwa ugu wanaagsan waa kuwa hadal walba ay hadlayaan, habeen walba ay kula hadlayaan guur kusoo lifaaqa, hadalkooda guur le ku dhex jira. Adiga haddaan ku guursan lahaa, ciil waa ka bixi lahaa, cadow waa ii jibin lahayd, you know you are my type. Walaalay, goormay aabbahaada kaa soo doontaa? Odayga nambarkiisa si you know wixiisa dhan, hadalkiisa dhan guur leb u badan. Waa ninka mustaqbalka.
Adi labadeed tahay marka.
Anu warkayga waa caadi, qodob aan ka hadlaa, luuqada iisoo geshid waxaan leeyahay, aye amiishay, nimcadaa nimco laga aamusi kara maane, odayga nambarkiisa sii.
Maasha Allah, laakiin shaydaanaa jira, ma ogido.
Shaydaan hadduu jiro, wixii meeshii keenay xal in loo helo waa imaano.
No, that's why labada qof loo dhahay laba qof oo ajnabi ah inay is ag fadhiistaan, hal qol isla joogaan ma fiicna, because wax walbaa dhici karo. Laakiin banaanka publica la isku arkaa, mise qof saddexaadaa la wataa.
Public haddii la isku arko, gaarigana gaarigiisa xal loogu helo.
Gaariga fiiri, wadaa la saaraye, qofkan gaari wadaaye, ma dushaa la iska fuula?
May, macsalaame ma jirto dadka qaar oo hore ya.
Alla, adi maxaa wax badan gaari kusoo dabsaartay.
Amiishay, ani hadda qaab ahaan maxaa kula eka walaalay marka i qiimaysid?
Adiga wiil waxaa tahay wiil oo walaahi edeb leh, muu malaynaa ciyaal suuqna tahay.
Maxaa kale?
Wiil xishmad badan, wiil jeceelka wax ka yaqaano, wiil maxaa la dhahaa dabeecad fiican, funny ah.
Qiyaastii markaa aad ii fiirisid, ma is leedahay kan talent oo dark romance waa leeyahay?
I don't know, ma umaleynayo.
Amiishay, fursad kale ku sii, wax fiirfiiri, wax fiirfiiri, cadow ha ii jibin, ii sheeg.
May, adi seef.
Xataa dharbaaxshada beentan aba amiishay.
Adiga ilkaha dadka daadina bar ku degtay.
Anaconda bite iyo waxaas waa wax reer miya khaniintada kubraha.
Waxa haddii lagu siiyo waxaan ka baqaa bud inaad soo qaadid, naagta ku garaacdid. Waa umalaysa in lagu dilaayo, run lagula dagaalayo. War waxaa waaye.
Amiishay, walaalay, qoftan gabar waa ogtahay, dumarka dareenkooda sagaal waayo, ilaahab sagaal ugu deeqi. Walaalay, ceeji haddaan saa u qabto, ciyaar ciyaar iyadoo iga tahay, dareenkii hadduu ka tambaday igu dhimata, ka waran walaalay? Criminal maan ahay mise?
Ma hadda just maxaa waaye oo saan noo ceejo oo saan tiisina la dhahaa English, ma garan.
Maya, gabadhii waa qiirootay aan ku dhahay, waa sunugud waaye, gacantee dhabsii si fiican ii qabay ku tiri dhab, iyadaa is ceejis. Hadday igu dhimata, ka waran walaalay? Ilaan gabdhaha markay qiiroodaan wax walbay sameeyaan, mogta, gacantee hadday isku dhijisay.
Adiga kaale ogaadeen, maxaa wax kuu galanayaho?
Ogaadeen wax ma ii galanaysaa, hadda gacanta ay igu xiran tahay.
Lugta.
Amishay, Kheyr badanaa ku dhaafay meeshii iyada eeda si aada mafaad. Halka midaan kaaga tagayo waxay tahay, wallahi you are shining today. Aada u dhaldhalaalaysaa maanta, aada u qurux badan tahay, to be honest.
Waxaasa single laga yahay ka sheekeeya.
Ma ii bini aadana ku hayso mooye, nimcada nimca laga aamusi karo.
Haddii ninka igu dambeeya shukaansanaya i habaara umaleynaa.
Meeqa sana kasoo wareegtay?
2 sano.
Weligaa qofaa jeceshahin holiday misla aadeero, diyaarad misla raacday?
Maya, wejigaaga was. Adiga.
Amish, su'aal ku weydiiyey, maxaa qoslay adig? Su'aal caadi ku weydiiyey, normal eh.
Waa iskula raacay, isma qabnay. My husband, my ex husband, yes, is raacnay. Ninkeyga, yes.
What about like diyaaradda safar dheer gashay, safarkaa dheer intay ku jirtay, ma jira miya xataa labada qof waa is ag fadhisayo, romantic, garbaa in laisqabto, dadka inkastoo isha bini'aadanka ay badan tahay, dadka qaar ma jira waxa?
Ninkayga israacnay, yes, weyse qaadana markaa bixinay.
Waay, laakiin markii meelaha public laiskugu imaado abaa lakala xishoodaa. Cadaanka soo socda naagtiisa haba u siinaa, laakiin ninka Soomaaliga, gabadha
Dhaqanka anaga mana la barintay, dhaqankeena waay, dhaqankaana celinaya, ma garatay?
Xaaskaada fiiri, hal midaa idin weydiinaa dadka meeshana daawanayo. Xaaskaada meel public ah oo dad badan ay joogaan, ama park ha noqoto ama meel public ah, inaa xabsiisid dembi miya, walaalayaalow, arrintaa?
Dembi ma aha, laakiin inaa qarsatida fiican. Diinteenan waxayna baraysaa inaa waxaan la xishootay, xishooda qabnaa, mugtahay. Dembi ma aha, laakiin wax oo noo fiican ma aha. No, ani for me I wouldn't do it. Waa dhaqankeena ma aha dee, dhaqan gaalo waaye.
May, laakiin xaaskayga haddaa habsii dembi miya ba?
Dembi ma aha, laakiin dhaqankeena adi Soomaali wadada isku jiida ma aragti weli.
Xataa laba Soomaaliya, nin iyo naag isqaba, gacanta is haysta ma arkin ani.
Way xishoodkiya ku jiran, way dadku way xishoonayaan no. Laakiin hadda xishoodka waa laga tegayo, dad wax arkaya Soomaali is shuminayaan, Soomaali TikTok aa ka aragnaba weli Soomaaliya joogaya, xataa Maraykan ma aha, dad Maraykan joogo oo waxa sameynaa ma arkin. Africa dadka joogo, I know qofkan xaaskaaga waaye iyo ninkaaga waaye, laakiin isku dhegaya, I can't. Labalaba hadda ani labalaba bay ila tahay. I don't see waxaas romantic. Adi ma samayn lahayd?
Aniga, of course, ha.
Banaanka?
Xaaskayga hadday safar iga timaad hab waa siinaa, hadday iga qabato meel public ah hab waa siinaa, gacanteeda waa qabsanaa markaa shopping isla samaysanin oo kale, markaa restaurant isla gelayn oo kale. Of course, ilaa guriga aan kusoo laabana gacanteeda maka foqaya ani.
Maya, gacan isqabsiga okay waa normal.
Bas Amaana laga dhigi maano qofka.
Ku Dhegaya.
Ya may, shumis iyo isdhuuqdhuuqis iyo idabdaro way taa.
Maya, gacanta la isqabsanaya, yes.
Ha, gacan, laakiin haddii ay iga qabatan ishaan iska fiirin lahaa tartiibta.
Hab fiiri, haag iyo gacan la isqabanayo iyo waxaan sheegaya intaa la isfadhiisto sida gaalada la isku wadada dhexdeeda, ceeb waa waxaas.
May, waa idab daro waa adi ani hableen ka hadlay, adi dhuuqmada ay leedahay maxay tahay? Amiishay mararka qaar waa iska baxay. Adi horta qiiro badnida abaayo, meelaa laga hadlaa meel kale u booday, jaa French kiss iyo wax kale ay la aaday ka waran. Ani waxaan ka hadlayaa hab.
Saaxiibta dheed ma u kaxeyn lahayd magaalo kale?
Ya.
Holiday, saaxiibta holiday ma u kaxeyn lahayd?
Ha, wala.
Holiday magaalo kale.
Ha, hadday raalli tahay waa israacayna.
But dambi maaho.
Maxaa say dambi u tahay? Waa isla seexanaynaa maan aniga faamin dad ehel ma kulaho meesha u socono, ehel ma qaraabo ma kulaho.
May, waxaa ka hadlayaa honeymoon. Honeymoon maa meel oo like magaalo jasiirad island qurux badan camal, hadda Mombaasa keligiin ma isku raaci lahaydeen?
Aniga iyo saaxiibadayda?
Ha.
Oo marka maxaa ka qabanaynaa meesha? Dalxiis noocee?
Dalxiis caadi, no.
Ha, xaaskaygana ma aha. Wallahi bilahi kaamiradaas igu socotay shaarka inaad toosisto waay. Maya, maxaa la sameynaa? Qalbiga Ilaah oge. Maxaa dhahda airline isla aadayna? Maya, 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 shaarka inaad toosisto waay. Waxa waa dhaqan xun. Qalbiga Ilaah.
Maasha Allah.
Ireland cidlo ah gabaraan jeclahay hadday i tiraahdo misraacina oo offerka iyada ku yimid. May, waa ka diidi lahay. See la yeelahay?
Waa lagu qasban yahay kaamira.
Kan in ku diidaya ma arkay, farxad farxada kaa muuqata.
Ah, may, ka gudub, ka gudub. Waa diidi lahaa soo maa indhahayga qiyaasta dabka indhahayga qiyaasa.
Waaba jaanis kulaa dadka alla aabo iga tag dheh.
I don't think so. Ma u malaynayo. Dadka waxaa ka dhaadhacsan laba qof isjecel hadday holiday isku raacaan oo experience soo qaadanayaan oo faamiliyadooda og yihiin. Horta Soomaalida annaga haddaanaan maxaa ugu fikrinaa sariirta leh? Amisho ani adaa maanta holiday isku raacnay, kaamirada ii haysa, anna kaamiradan ku haya, vacation aan isla soo qaadanay, familigeena waa naga wada hayaan inaan baxnay.
Sax.
I don't think so, Amish.
Ha, laakiin dadkii public fiiri, hadda public qofa video isla soo duubteen, waxaa lagu leeyahay qofkan waa isla soo balaasha, waa isla soo baasha.
Adi Dadna u nooshaa mise Ilaah u nooshaa adi?
Waxa dhaca Ilaah og, qof labada qof rooli karaan.
Bas. Bese Ilaah og. That's it. Muhiimadda waxaa waaye indhaha iyo private placeka moogta, intaasaa muhiim ah. Aniga big deal ma u malay. Aniga diiniya ma banaano, waa ogahay nin iyo naag ajnabi kalaa inay israacaan, laakiin wax walba waxay leeyihiin daruuriyaad. Daruuriyaad hadday jiro waa la israacaa. Laakiin yaa dhahay labada qof hadday israacaan waa inay sariir isla seexdaan? Yaa dhahay?
Shaydaana iska jiro waxaan. Unless oo asxaab badan raacaysiin.
Abbaay, fiiri, shaydaan qofku gambanaya haddaa aragtay shaydaanaa jira, haddaa arag miscontroli kara waaye. Runta maa la isku sheeg, walaalay?
Group inaa isku raacdin ma sheegin. Laakiin
Laba, saddex, haa.
Laba qof I can muu maleynayo.
Maba dhacayso. Gabadha kaa ogolaanaysa maanta Ireland aan isku raacno, waqti aan kusoo qaadano, muuqaalana aan duubno, jawi aan qaadano oo magaalada aan soo dudubno, I don't think so. Gabartan ugu ciyaara suuq saxta inay kaa yeelayso.
May, ha, ma yeelayso, ma jirto, way adag tahay. Unless ay wadankan dad iska jooga, waxaa jirta dhaqankii gaalada qaateen, laakiin ma umaleynayo laba qof oo Soomaali ah hal meel inta isku raacaan video isla soo duubaan. I don't think so.
Saaxiibkii qurux ku dheegle.
Allah Cali keyo.
Amiin.